Taliskaas macangaga ah oo Muuse Bixi foolashii markii hore waxaa ka riday jamaahiirtii. Sababahaan uga soo tagnay bay ka mid tahay. Intaas waxaa ka tuuray dadkii jamaahiirta meesha joogay. Gowsdambeedyadii ugu dambeeyeyna annagaa ka ridnay. Cirid baa ku haray, cirid. Ciridkaa ku haray waxaan ugu talagallay inuu waa nin Soomaaliya inuu ku raafraafiyo wax yar kuu soo cifto ku noo. Hadduu diido, joogsan waayo, ciridkana waa jebinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimanyo, waxaad qalad gasheen qiimo weyn mana khasaarooyinkaad geysateen waa la qariyaa. Qafqaftiinna waxaa loo arkaa inaad qamaadeen. Qalwada libax baa ku jira, qabanna maysaan. Qoraha hartaa saaran iyo qalab ogaadeen. Idinkuna qabcada aragta qayrkiin ka soo cararayay iyo qolofiyo weyntii. Idinkuna qabcada aragta iyo wiilal qayrabay qaabkay dagaalka u galeen waa ku qanacdeen. Yaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, qof walba meeqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Nabadoonnada, maamulka gobolka, degmada, wasiirrada, gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada, saxaafadda, ciidanka iyo saraakiisha meesha joogta, dhammaan qof walba masabkiisa iyo meesha uu taagan yahay iyo magaciisa baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu war badan odhan mayo. Ciidankan iyo ragga meesha joogaay waa raggii dadkan meesha dhooban maanta oo jooga ay amba bixiyeen iyo dawladdiioo isku duuban. Shaqadii ay u direenna waa soo qabteen iyadoo 100% ah. Maantana waxay joogaan meeshii ay ka tageen. Waxay u yimaadeen waxa weeye hawshii ay lahaayeen bay soo guteen. Halkaana mid kale looga baahday. Berrito haddii Alla idmana waa lagu noqon doonaa meeshii haddii Alla idmo. Wax ma kala aha Laascaano iyo Gaalkacyo, waa isku mid. Muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo, dad baa miidiyaha ka qaylqaylyahay shalay iyo waxay lahaayeen waa tageen reer Mudug. War maanaan tegin, waa joognaa, berrina waa tegaynaa, waxba nagama xigto. Hamayna waxaan ka soo baxnay shala subax, maantana xalayna halkaanaan joognay. Berrita haddii loo baahdana sidoo kale aan u tegi doonnaa. Reer Mudugga shucuurtooda waxaad ka garanaysaan nabadoon Yaasiin Cabdisamadoo kaariyoonan lagu riixayo meeshay maraysa xaaladoodu baa halakan fadhiya wakhtigan kulul iyo sida tan waa u jeeddaan. Waxa keenay waxa weeye waa shucuurta dadku meeshay gaadhsiisan tahay. Marka reer Mudug ma tegin hadday yidhaahda dadka meelaha ka qalqaya waa tageen, maanaan tegin. Ciidankii Puntland ma tegin, kuwii Mudug ka yimid ma tegin. Waa joognaa, waa tegi doonnaa, waa ku dagaalami doonnaa, waa ku dhiman doonnaa. Halna waa idiin sheegayaa: taliskaas macangaga ah oo Muuse Bixi foolashii markii hore waxaa ka riday jamaahiirtii. Sababahaan uga soo tagnay bay ka mid tahay. Intaas waxaa ka tuuray dadkii jamaahiirta meesha joogay. Gowsdambeedyadii ugu dambeeyeyna annagaa ka ridnay. Cirid baa ku haray, cirid. Ciridkaa ku haray waxaan ugu talagallay inuu waa nin Soomaaliya inuu ku raafraafiyo wax yar kuu soo cifto ku noo. Hadduu diido, joogsan waayo, ciridkana waa jebinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasaan isaga odhanayaa, mana annaan tegin, waa joognaa. Waxaan ku darayaa nin la yidhaahdo Cali Salaad Caabi Hula Gure baa wuxuu tiriyey gabay aanan si fiican u haynin. Marka waxaa ku jirtay: niman yaho, waxaad qalad gasheen qiimo weyn ma leh. Niman yaho, waxaad qalad gasheen qiimo weyn ma leh. Khasaarooyinkaad geysateen waa la qariyaa. Qafqaftiinna waxaa loo arkaa inaad qamaadeen. Qalwada libax baa ku jira, qabanna maysaan. Qoraha hartaa saaran iyo qalab ogaadeen. Idinkuna qabcada aragta qayrkiin ka soo cararayay iyo qolofiyo weyntii. Idinkuna qabcada aragta iyo wiilal qayrabay qaabkay dagaalka u galeen waa ku qanacdeen. Qabkii idinku jiray oon aan xabad idinku qiqaabin inaad qoobka laalaadisaan kuma qublayseen buye. Marka nimankii aad shalay meesha ugu timaadeen baa idinka soo horreeya. Cayaar ma aha meeshu, ha ku soo degdegina. Reer Sool waa garab taagannahay, halka shaqaan ka qabanaynaa, berrina xaggaan shaqo ka qaban doonnaa haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xafladda tan iyo dadkaad soo dhowaynta iyo waxaas waa idinka qabnaa. Walaalahayaa tihiin, awalna waa na garab taagneen, waa nala joogteen, nagamaydaan maqnayn. Marka 100% baad mahadsan tihiin. Nin Xalliika la yidhaahdo annaga gobolkan Mudug afhayeen noo joogo, anugu waa boobaye. Waxaan idinka codsanayaa in maaragtay loo dhiibo mikrofoonka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii aan dhaafay iyo xogaha hoose iyo hadalka naseexayntiisa intaba isagaa noo qaabilsan. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.